Daawadayaal, qubanaheena inta uu socdo waxaan isku dultaagi doonaa dilalka qorshaysan iyo gubitaankan iyo mindiyaha la isku dilayo ee ka socda magaalada Muqdisho. Raggan iyo haweenkan isqaba maxay isku laynayaan? Maxaa dilalkan arxandarrada ah maalmahan dambe ay usoo siyaadeen? Maxaana ku gaar yeelay caasimadii ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho? Qubanahu intaasuu daaran yahay. Iyo sidoo kale ninkii arxanlaawaha ahaa ee xaaskiisa gubay, Sayid Cali Macalin Daawud Qoobey, yacni maxaa cadaaladda loo horkeeni layahay? Yacni sidoo kale waxaa loo sameynayaa maraamarsiyo ama qaab uu ku baxsada ninkaas ayaa loo sameynayaa, iyadoo aan ognahay oo Lulsha Cabdicasiis ay talaagad ku jirto oo reerkeeda ay wacad ku mareen inaysan yacni gabadhooda aasin ilaa ninkaasi la dilo oo loo qisaaso, laguna garab aaso, laba xabaal oo isku muuqda lagu aaso. Marka daawadayaal, intaasaan isku dultaagi doonaa. Bal muuqaalka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Daawadayaal, haddaad ogeydeen yacni ninkii xaaskiisa Qoryooley ku dilay iyo ninkii xaaskiisa intuu shidaalka ku bilbilay dilay, isla shalay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday laba dil baa ka dhacday. Mid wuu dhicisoobay. Nin yacni islaam baa ninkeedii waxay ku gubtay xaafadda Daarusalaam loo yaqaano ee magaalada Muqdisho ku taalla. Ninkaasi wuxuu yacni islaantaasi ninkaasi waxay isku dhaleen 10 cunug bay isku dhaleen. 10 cunug iyadoo u haysa ayay ninkaasi gubtay, laakiin Ilaahay baa ceymiyey. Waa dhaawac halisa, ilaa hadda ma naf bixin. Sidoo kale magaalada Muqdisho shalay isla islaamba waxay ku dishay oo mindi ku dishay ninkii qabay bay mindi ku dishay. Marka yacni waa arrimo la yaab leh, yacni maalinba arrin hor leh ayaa kasoo cusboonaanaya yani magaalada Muqdisho. Waxaan horay loo arag, wax yacni lala fajaco ayaa magaalada Muqdisho kasoo baxaya. Barnaamijkan yacni dowladdu maxay tallaabooyin cadcad uga qaadi laadahay oo dadkan yacni nimankan iyo naagahan isqaba ay ku quus qaataan? Yacni dadka gubaya ama lay qofkii u horreeyey qof gubay ama toorri ku dilayba haddii la dili lahaa oo loo dili lahaa, yacni waxaan oo dhiba way istaagi lahayd. Marka dowladda federaalka maxay tallaabo saxa u qaadi laadahay? Iyadana waa isdul taagaynaa. Marka daawadayaal, yacni magaalada Muqdisho yacni dilal yacni qaab daran oo naxariis la-aana oo la isgubayo oo la istooriyeynayo oo la isqalanayo ayaa guud ahaan magaalada Muqdisho ka socda. Magaalada Muqdisho ayay ka socdeen. Yacni toddobaadkan gudihii ilaa lix toddoba ruux ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho. Haddana dadka islaynaya, isdilaya, dad caadiya ma aha, dad beelo u dagaalsan ma aha, dad hanti isku haya ma aha, dad si kale isku khilaafay ma aha, dad ceel biyood iyo daaqsin isku haya ma aha, dad boos iyo waxa weeye boos iyo bolood iyo dhul isku haya ma aha. Waa naaga iyo niman isqaba, waa reero degan, qoysas degan baa isgubaya oo islaynaya. Waa ayaan daro. Daawadayaal, gabadhii Luulahay ee miskiintayda ninkeedii uu gubay ee shidaalka uu ku bilbilay waxaa ka dambeeyey ilaa dhowr dil. Kii Qoryooley ka dhacay, muxuu ahaaye, dhowr xabo magaalada Muqdisho ka dhacday. Nin muxuu ahaa shalay waxaad ogdeen daraad xaaskiisa oo uur la uur 8 bilooda leh ayuu magaalada Muqdisho ku dilay. Muxuu ahay, haddana shalay nin odaya xaaskiisu dishay oo u isticmaashay laba wiiloo iyada ay dhashay oo toorri ay ku dileen. Isla shalay magaalada Muqdisho xaafadda Daarusalaam waxaa ka dhacay, yani islaam baa ninkeedii gubtay oo ay u dhashay 10 cunug ay u dhashay ayay gubtay, laakiin Ilaahay baa ninkaasi caymiyey oo ilaa hadda muus yani dhaawicii iyo gubitaankii umuuna dhimanin. Ilaahay ha u booga dhaye, dhakhaatiir baa la tacaalaysa. Marka magaalada Muqdisho waxaad moodaa waxyaabaha ka socda wax caadiya ma aha, wax caadiya ma aha. Anu waxaaban aaminsanahayba barnaamijkani mashruuc inuu yahay, mashruuc barnaamij Soomaalidu aysan ogeyn ayaa jira oo yani waxa weeye caalamka ka socda. Barnaamijkaasi, daawadayaal, waxaa loo yaqaanaa bilyanka dahabiga ah. Dunida niman baa raba bilyan dahabi ah ama yani waxa weeye 1 bilyan oo ruux inay kusoo reebaan. Sida aan maqlay, 1 bilyan oo ruux, yani adduunyada maanta 7 bilyan iyo ka badan baa ku nool. Waxay doonayaan baan maqlay marka inay 1 bilyan oo si wanaagsan u nool oo dhaqaalo haysta oo raaxaysanaya, se iyagu sheegeen de, inay kasoo reebaan bay doonayaan. Marka bulshooyinka arrintaasi ay ka dhex fuli weyday waxaa ka mid aan maqlay ee qorsheynta qoyska aan ku dhaqmin ee laba laba cunug ama hal hal cunug aan dhalin waa Soomaalida la yidhi. Soomaalida marka yani waa loo in lagu soo duulay baad moodaa oo si ula kaca mashruuc mar loogu soo qaatay in qoysaskaa la burburiyo. Qolyahaasi marka raba inay yacni halka bilyan ee dahabiga dunida ay ku noolaadaan, inta kalena la tirtiro, qorshayaalo fara badan oo ay sameeyeen baa jira. Qorshayaalka faraha badan waxaa ka mid a waa qorshayaashan hadda waddamada reer galbeedka ku biiray ee guurkii laga tegey, een guur la rabin, ama ninkii naagtu ay isdurayaan, aan la isku dhalaynin.
Iyo sidoo kale qorshayaashan dhulka Soomaalida loo soo gudbiyo waxaa ka mid a barnaamij aad hadda uga socdo dhulka Soomaalida guud ahaan, hadduu yahay Soomaaliya, hadduu yahay Kililka Shanaad, hadduu yahay gobolkan Soomaalida degtay, waxa weye Waqooyi Bari. Yacni barnaamijkan loo yaqaano operationka, gabadhu markay saa u foolataba iyadoon foosha boganin ayaa la leeyahay way kala imaan weyday, ma dhalayso, hal abreeshimo. Qorshahaasi yacni islaanta markii saddex afar jeer la abreeshimo, aakhir yacni waxa weeye mar shanaad iyo mar lixaad iyo mar afaraad ma dhali karto islaanta. Laba iyo saddex haddii la abreeshimo, ilaan calooshii baa la wada dildilaaciyey, 5 iyo 6 iyo 10 cunug ma dhali karto. Marka waxaa imanaysa in yacni lagu dhufto cirbad yacni dhalmo joojisa, maadaama yacni wax operation iyo meel dambe oo la qalo ama la jeexo aysan ku dhinayn. Marka Soomaalida marka maadaama laga dhaadhicin waayey inay isduraan ama hal hal cunug ama laba laba cunug ay dhalaan sida qowmiyadaha kale, barnaamijkaasaa waayadan dambe socda oo haweenka markii cisbitaal gabadha saa loo geeyaba iyadoon foosha boganin ayaa markiiba operation lagu sameynaya. Yacni operation baa lagu sameynaya. Gabadha operationka lagu sameynayo hooyadeed weligeed lama operation, ayeedeed lama operation, ayeedeedi kale lama operation. Yacni ayay ka ayay weligeed ayeeyooyinkood caadi bay usoo dhali jireen. Marka iyada maxaa loo operation? Waa ku talagalde dhakhtarka inay gabadhu foosha bogato ma sugaya. Mashruucan marka ay wadaan qolyahan raba dunida inay kusoo reebaan halka bilyan ee dahabiga ah ee taajiriinta ah, se iyagu sheegeen, ayaa qorshahaasi wato. Qorshaha marka maadaama Soomaalida sida qowmiyadaha kale family planningkii ama cirbadii ama waxyaabaha ay qaadan waayeen, waxaa lagu yacni loo soo gudbiyey sidan oo yacni in haweenka Soomaaliyeed la wada abreeshimo si laba cunug saddex cunug aysan u dhalin oo taranta Soomaalidu ay saa yani ugu yaraato. Qorshahaasaa jira. Marka qorshahaasi horey baan daawada yaal u ogeyne, qorshahana waxaan u malaynayaa nimanka iyo naagaha isqaba ay islaynayaan, isgubayaan, isqalanayaan inay qolyihii iyaga ay ka dambeeyaan, qolyihii iyaga ahaa inay ka dambeeyaan oo yacni Soomaalida maadaama qolyo madax adag ay tahay oo dhaqanka ku dhegan, adduunyada kalena aan ka duwannaho, dhaqan madiya aan leenahay, waxaan u malaynayaa barnaamijkan magaalada Muqdisho ka socda inuu mashruuc yahay ay wataan hay-adaha gaalada ah ee raba adduunyadana. Yacni waxaanu kusoo reebaynaa 1 bilyan oo dahabi ah oo saafiya oo nolol fiican ku nool ayaanu adduunyada kusoo reebaynaa. Qolyahaas inay wataan baan filaya. Intaa markaan uga gudbo barnaamijka, yacni the one golden billion, barnaamij jira weeye. Haddaad Google ku qortay, haddaad meel kasta ku qorto, waad arkaysaa, ama rag fara badan oo muxuu ahaay ka hadlaya oo aqoon-yahano mutacalimiin oo ka hadlaya waad arki kartaa. Intaasaan uga gudbayaa. Daawadayaal, ninkii arxalnaawaha ahaa ee gabadhii Lulsha Cabdicasiis Hayd gubay ilaa hadda cadaalad lama soo taagin, ilaa hadda cadaalad lama soo taagin. Qorshe halis ah ayaa ka socda xabsiga uu ku xidhan yahay oo ay wada wadaan hay-adda nabad sugidda iyo sidoo kale garsoorka. Ilaa hadda ninkii garsoorka lama geynin. Maxaa garsoorka loo geyn laayahay? Yacni barnaamij hadda la isla soo dhisayo ayaaba jiraba oo ay leeyihiin ninkaas, yacni ninkii wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo nin caadiya ma ahayn, markaan islaantayda dilayey maskaxda ay jiraysay, ma miyir qabin, saasaan ahaa. Yacni waa excuse iyo cudurdaaro loo samaynayo wey, meela lagama haynin. Waa ninkaa intuu baxay shidaalka soo iibsaday, islaantiisa ku bilbilay, kabriidka ama laytarka ku daaray ee qabasiiyey weeye. Marka ee haddana markuu dilay, hadduusan miyir qabi lahayn miyuu baxsan lahaa? Ee sida qorshaysan gaadhiga Leyla Calaamida intuu kidhaystay magaalada Muqdisho uga baxay weeye. Marka ma ninkaasaa maskaxda laga hayay oo uuna miyirkiisa joogin markuu uu islaantiisa gubay? Miyirkiisu uu jooga, caadi buu ahaa. Laakiin filin la wado weeye oo la rabo ninkani inuu cadaaladda uu kaga fakado, cadaaladda inuu kaga fakado. Marka yacni ninkani cadaaladda inuu ka fakado maa dowladda federaalka si yacni haweenkan iyo nimankan isgubaya ee isqalanaya ay ugu quus qaataan oo barnaamijkan silsiladee furmay uu u joogsado ninkaasi in waxa weeye gabadhaa loo toogtay reerkeeda. Haddii kale barnaamijka sidan buu u soconaya. Ma garanayo dowladda federaalka iyo garsoorka waxay iskaga indhatirayaan arrimaha yacni yaqyaqsiga ah ee argagaxa ah ee mucjisooyinka ah ee magaalada Muqdisho kasoo ifbaxay. Dowladdu ma siyaasadda keliya u igman tahay? Dadkan islaynaya ee isdulmaya ee isdilaya ee isqalanaya inay kala saarto oo kala xukunto oy yacni waxa weeye kii khaldan qabato, soo dowladdu ma ah? Wax lala yaabay wey. Maalinkii u horreysay ee waxa weeye nin naagtiisa ay gubto ama nin naagtiisa uu toorri ku dilaba, haddii ninkaa ama naagtaa la dili lahaa, maanta waxaanoo dhiba ma dhicin. Daawadayaal, waxaanoo dhib aha Waxaanoo dhiba, daawadayaal, maanta ma dhaceen. Ilaahay naguma qadaro inaan qof islaam aan dilo. Waxay noqon lahayd, yacni dowladdu hadday maalinkaaba tallaabo ka qaadi lahayd oo ruuxii ruuxu dila ay u dili lahayd, maanta yacni tusbaxan afka ka furmay wuu soo afjarmi lahaa. Barnaamijkan foosha xun ee noqday tusbax afka ka furtay wuu soo afjarmi lahaa. Ee ma garanayo dowladdu waxay u fiirsanayso. Waxaaba la yaab leh, yacni daawade, ee ninkii xaaskiisa saad ogeyd u gubay ee sidii waxa weeye qashinkii iyo xaabadii shidaalka ku bilbilay ee kabriidka qabasiiyey ayaa la rabaa in loo raadiyo cudurdaar iyo justification oo loo sameeyo cudurdaarro, yacni cadaaladda lagaga weeciyo ama xukun khafiifa lagu rido oo la yidhaahdo ninkani maskaxdiisu caadi ma ahayn, cisbitaal baa loo dirayaa, waa lasoo baarayaa. Ilaa waa waxa la isla ogyahay dhakhtarka psychiatriga ama maskaxda ee loo geyn doonana wuxuu odhan doonaa ninkani wuu waalaa, xoogaa lacag intii hoosta looga dhiibo oo la shilimaado ayuu rabaa inuu yidhaha ninkani yacni waxa weeye ninkani caadi ma ahayn oo wuu xanuunsanaa. Marka si yacni xukunka looga khafiifiyo ama dilka looga badbaadiyo, yacni reerkii loo qisaasi lahaa, barnaamijkaasaa socda. Laakiin indhahaanu ka haynaa, indhaha intaa nala eg kama jeesanayno. Dowladda, yacni dowladay ishii aan maalinka u horreysay ku haynay ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrinta uu ku soo galay, indhihii baan sidii ugu haynaa, indhihii ayaanu sidii ugu haynaa. Daawadayaal, wax aan yeelayna ma aha in yacni ninkaasi uu fakado, ninkaasi inuu fakado sida uu u dilay xaaskiisa iyo qaabdarrada uu u dilay iyo sida naxariis darradii uu dilay ayaaba loo cafiyi karinba. Marka waxba ha isku dayina, reer Xaaji Saleebaanow, nabad sugidow, hay-adaha garsoorkow, inaad waraaqa beena iyo cisbitaal xagga dhimirka ah oo beena intaad geysaan, dhakhtar lacag la siiyo uu yidhaahdo ninkani yacni nin maskaxiyan fayow maaha, mentally waa nin xanuunsan, yani maskaxiyan waa nin xanuunsan. Waraaq noocaasa inaad soo qorataan baad doonaysaan. Ilaa hadda, daawadayaal, ninkaad ogeydeen ee xaaskiisii cunugiisii gubay ee islaantiisii cunugiisii shidaalka ku bilbilay, wax maxkamada iyo wax garsoor oo la geeyey ma jiro. Qorshaha hoose ayaa jira oo inala soo wadaageen qoyskii gabadha. Daawadayaal, halkan isha ku haya wixii kasoo kordha, haddii uu baxsado iyo haddii cisbitaal beenbeenaadka la geeyaba, halkanaad kala soconaysaan. Daawadayaal, waa Captain Serious oo idin la isma dhaafno. Muuqaalka share gareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.